Markabka Titanic wuxuu ahaa mid ka mid ah maraakiibtii ugu caansaneyd taariikhda, waxaana uu caan ku noqday burburkiisii musiibada ahaa. Titanic waxaa dhismihiisa ka qayb galay in ka badan 1000 injineer iyo shaqaale aad u badan. Kadib markii dhismihii markabka uu dhammaaday ee badda la geliyey, kabtankii markabka isaga oo ka hadlayo farsamada iyo taxadarka loo sameeyey markabka, wuxuu yidhi oraahdiisa caanka ahayd: "Xitaa Allah ma quusin karo markabkan." Safarkiisii ugu horreeyey ayuu degay markabkii Titanic. Waa RMS Titanic, Royal Mail Ship. Waxaa dhisay shirkadda White Star Line. Waxaa lagu farsameeyey magaalada Belfast, waqooyiga Ireland. Shirkadda waxaa milkiyadeedii lahaa Harland and Wolff. Dhismihiisii waxaa la bilaabay 31-dii Maarso 1909-kii, wuxuuna dhammaaday bisha Maarso 1912-kii. Cabirkiisa wuxuu ahaa 269 mitir oo dherer ah iyo 46,328 tan oo culays ah. Halkii mar wuxuu qaadi karaa 2,435 rakaab ah iyo 892 shaqaale ah. Safarkiisii ugu horreeyey markabka Titanic wuxuu ka ambabaxay magaalada Southampton ee dalka Ingiriiska 10-kii Abriil 1912-kii, wuxuuna u socday magaalada New York ee dalka Maraykanka. Inta uu socday wuxuu istaagay markabka dalalka Faransa, Queenstown, Ireland si uu sii qaado rakaabyo kale. Dadka saarnaa markabka waxay gaarayeen 2,224 qofood. Markabka wuxuu ka koobnaa heerar kala duwan. Heerka koowaad oo ah First Class waxaa ku jiray rakaabkii ugu taajirsanaa oo ay ku jiraan ganacsato waaweyn, hogaamiyaal siyaasadeed iyo dad caan ah. Qolalkooda waxay lahaayeen raaxo heer sare ah oo leh saalo waasac ah, alaab raaxo leh iyo adeegyo khaas ah. Waxaana ka mid ahaa rakaabkii caanka ahaa ee ku jiray markabkaasi John Jacob Astor-kii shanaad oo ahaa maalqabeenkii ugu taajirsanaa xilligaasi. Heerka labaad, Second Class, waxaa saarnaa qoysas iyo shaqaale leh lacag dhexdhexaad ah. Qolalkooda waxay ahaayeen kuwo wanaagsan laakiin aan la gaarsiin heerka koowaad. Waxaa ku jiray aqoon-yahano iyo macallimiin. Heerka saddexaad, Third Class, waxaa lagu tilmaamay inay ku jireen dadka saboolka ah ama muhaajiriinta, kuwaas oo ku safrayay si ay noloshooda u hagaajiyaan. Qolalkooda waxay ahaayeen kuwo cidhiidhi ah oo ay wadaagaan dad badan. Inta badan dhimashadu waxay ka dhacday heerkan. Markabka waxaa loo nashqadeeyey qaybta gudaha wuxuu lahaa saalo la moodo hoteel raaxo leh oo ku yaala London ama Paris oo ay ka mid yihiin maqaaxiyo casri ah, goobta qoob ka ciyaarka iyo meelo lagu nasto. Markabka Titanic wuxuu ku shaqayn jiray mashiinno tamarta ka dhaliya dhuxusha. Wuxuu isticmaalayay maalintii 600 oo tan oo dhuxul ah. 14-kii Abriil 1912-kii, Titanic wuxuu ku dhacay baraf weyn xilli uu ku jiray badweynta Atlantiga. Waxaa ku dhintay dad gaaraya 1500 oo qofood, waxaana ka badbaaday 710 qof. Sababaha burburka keenay waxaa lagu sheegay markabka wuxuu ku socday xawaare sare isagoo looga digay in badda ay ku jiraan barafyo. Sidoo kale dhimashada waxaa badiyey awood la'aanta doomaha badbaadada. Titanic wuxuu lahaa oo keliya 20 doomood oo loogu talagalay badbaado, kuwaas oo ku filnaa wax ka yar kala barka rakaabkii iyo shaqaalaha markabka. Sidoo kale dhimashada waxaa badiyey nashqadii gudaha ee qayb ka mid ah markabka ayaa u suurtageliyey biyaha inay si fudud ugu faafaan. Maxay tahay haddaba sababaha loo xasuusto markabkaasi? Markabka waxaa lagu sheegay inuusan weligiis quusaynin, taasoo ka dhigtay musiibada mid lama filaan ah. Iyo filimkii laga sameeyey markabkan 1997-dii. Filimka waxaa sameeyey James Cameron, wuxuu soo bandhigay sheekada burburka markabka. Markabka Titanic Waxaa la helay 1985-tii isagoo yaala meel 3.8 kiilomitir ka hooseeya biyaha badweynta Atlantiga. Kadib musiibada Titanic waxay keentay isbeddello waaweyn oo ku saabsan amniga badaha, sida in lagu qasbo maraakiibta inay qaataan doonyo badbaado oo ku filan iyo in la sameeyo nidaam caalami ah oo digniinaha barafka lagu bixiyo. Waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa sheekadii markabkii Titanic.